Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa Cismaan Dhooleyre, halkanina waa Xilbud Media. Aan idinka dabageeyo magaalada Saylac xaaladihii ugu dambeeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen magaalada Saylac inuu ka taagan yahay muran xoog leh. Nimankii Ciise meel ay joogaanba waxay isu keeneen wixii ay ku tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Saylac. Dhaqaalihii ku bixi lahaa ilaa iyo xoolihii lagu qali lahaa waxay keeneen deegaanada ay degan yihiin ee ku dhow magaalada Saylac. Waxaa jira arrimo badan oo indhaha shacabka iyo dhegahooduba ka dadan oo aan inaga laynoo sheegin, laakiin markaynu caqligeena eegno aynu wax badan ka fahmi karayno. Waxaynu odhan karnaa arrimaha Saylac xukuumadda laftarkeeda ayaaba qayb ka ah. Bulshada qofka hogaaminaya waxa fiican inuu yeesho go'aan aan laga labalabayn oo aanay labacsanaani ku jirin. Ciise waxay iminka ku andacoonayaan in dee loo oggolaaday markii hore inay Saylac ku soo bandhigi karaan buugga Ciise. Buuggaas xukuumaddu waxay ku war heshay un markii horena Samaroon oo mudaharaadaysa oo Saylac kala xidhatay oo ka soo horjeeda keenista xeer Ciise ee magaalada Saylac. Dhallinyaradii halkaa joogtay waa tii ku xidhxidhay ee xaaladda markii dejisay. Arrintaa kadib ayaa Ciise loo ballan qaaday inay buuggaa ku qabsan karaan magaalada Saylac. Samaroonna laguma qancinin. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu uhi waanu joojinay oo arrintaas siyaasad kale dabada ka riixaysa. Siyaasadda kale dabada ka riixaysa waxay tahay dee dowladdu inoomay sheegin. Innagu waxaynu ka doonaynay dee inay inoo sheegto oo haddii laba kuu roon yahay dee lagu qanciyo xitaa Ciisaha Somaliland degan. Haddii Ciise kaloo foosta soo riixaya uu jiro, leehda adeer dee inagu tanaa inaga dhexaysa inuu wada degannahay, xaaladdaasaa jirta. Dabcan waananu ognahayba oo foostadeed la riixayaa jirta oo lagu soo riixaya qaranka lagu soo riixaya. Buugga xeer Ciisena wuxuu ka dhigan yahay ciidamadii Laasacaanood lagu soo daayey. Haddii lagu soo daayey Saylac buuggaas wuxuu ka dhigan yahay kuwii lagu soo daayey Laasacaanood lagu soo daayey oo aynu ogeyn wixii ka dhacay. Haddaba aan idinka dabageeyo siyaasadda buugga ka dambaysa, sababta ay Samaroon ku diidan tahay iyo cidda doonayso buuggan in meesha lagu soo bandhigo sababta ay u doonayaan. Marka hore nimanka doonaya buugga inay Saylac ku soo bandhigaan sababtay u doonayaan waxay tahay waa inay Samaroon ku kiciyaan, ujeeddo kale ma leh. Waxa keliya la doonayaa in Samaroon lagu kiciyo. Waayahay, Samaroon sababta ay buugga u diidan tahay waa maxay? Buuggan waxaa ku xusan in Saylac ay tahay xuduntii Ciise oo magaalada Saylac ay Ciise iska leeyihiin. Samaroonna taa way ka soo horjeedaa, waxay taagan yihiin Saylac annagaa leh. Haddii aanay buugga ku xusnaan lahayn Saylac waxaa leh Ciise, filimku maanta sida wuu ka duwanaan lahaa. Oo waxay ka cararayaan Samaroon in labadaas sawir ay isku meel ka soo baxaan. Saylac annagaa leh oo Ciise ah, waananu ku xafladaysanaynaa saanu doonno ayaanu ugu xafladaysanaynaa, buuggiina waanu ku soo bandhigaynaa. Samaroon taasi ka cararaysa. Waayahay, Ciisaha Somaliland jooga ma aha Ciisaha doonaya buuggan in lasoo bandhigo. Dadka shacabka waxa weeye Ciise ee Somaliland ka tirsan waa lasoo dhex marayaa uun. Filinkani wuxuu taxan yahay Xamar ilaa Jabuuti buu taxan yahay. Mar haddii Samaroon kacdo oo Somalilandna lagu qanciyo, waxay Samaroon horta goorta kici kartaa waa maxay? Waa marka ay Somaliland ogolaato in buugga xeer Ciise Saylac la keeno ee ay caburiso Samaroon. Waa jaaniska la raadinaya. Waa in Somaliland Samaroon caburiso oo ay ku qasabto Saylacna buugga in lagu soo bandhigo, Ujeeddada la leeyahayna waa taas iyo foostada la riixaya. Haddii ay suurto gashana dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Samaroonna arrintaa way ka kacaysaa. Dowladda Somaliland oo aan ogeynba in buugga Xeer Ciise Saylac lagu soo wado ayay Samaroon sii ogeyd. Samaroonta Somaliland ka soo horjeeda ee Awdal State sheegta ayaa qayb ka ah. Kuwa dacalkana waxa weeye abaabulaya, dacalkaasna kula socda. Kuwa waxa weeye Somaliland gudaheeda jooga ee burburka dalkan ka shaqaynaya ayaa qayb ka ah. Iminka waxaa la sheegayaa ninkii Ciisaha maamuli jiray loona ugaaska ahaa inuu Jabuuti imanayo. Isagoo waa saldhigiisu waa Diridhaba moogta. Madaxweynaha laftarkiisa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu Jabuuti tegayo oo ninkaa kula kulmayo. Jabuutidan horta maxaa inagu maray? Jabuutidan maxaa inagu maray? Somaliland waxay dani ugu jirta Jabuuti kama shaqaysaba markeeda horeba. Haddii aynaan yada kow cilaaqaadka u jarina, madax bannaanideedu mar walba way laangaraynaysaa, lug baa go-an. Inaynu ku baraarugsanno arrintaa ayaynu doonaynaa. Waxaan u malaynayaa inaad ila fahanteen ujeeddada ka dambaysa in Samaroon ay buugga diiddo bandhigiisa iyo ujeeddada ka dambaysa in Ciise ku adkaysto in buugga Saylac lagu soo bandhigo. Midida daabkeedana dowladda Somaliland baa haysa. Haddii ay Somaliland oggolaato buugga in Saylac lagu soo bandhigo, waa sidii la doonayey iyo foostadii la soo riixay oo gobolka Awdal qalalaasa ka dhalanaya. Haddii ay diiddo oo ay Somaliland hor istaagto, xaaladdu waa good. Wax allaaliya wax xumaanayaana ma jiraan. Wax allaaliya wax xumaanayaana haba yaraatee ma jiraan. Haddaad doontaan aad buug soo bandhigaysaan Ciisow, Hargeysaba la kaalay oo kaalay kusoo bandhiga. Hargeysaba la kaalay oo kusoo bandhiga. Haddaad doonaysaan inaad Somaliland kusoo bandhigtaan, dabcan waaba intaasoo keliya. Waxaa kaloo isweydiin leh saamaynta ugu badan iyo dhibka ugu badan goormuu dhalan karaa? Ma haddii buugga la ogolaado dhalan karaa mise haddii la diidu dhalan karaa? Dabcan wuxuu dhalan karaa haddii buugga la ogolaadaabuu dhalan karaa. Samaroon markaa waxay u arkaysaa in Somaliland cadaadinayso, kacdoon bay samaynaysaa, dhib iyo foolxumaa dabeetana halkaa ka imanaya, waana qorshaha la doonayay foostada lasoo riixay waa kaa. Waan muuqaalka sii sheergaraynayo.